Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa. Saaxiibayaal, toos u gudagalaynaa. Waxaa jireen warar soo baxaya Catalaanka dhinacaas iyo Barcelona kasoo baxeen oo ku aadan kooxda Madrid maamulkeedii macna Jose Mourinho waa kala niyo jabeen. Sidoo kale dabcan kooxda buuqa ka dhex jiro maadaama kiiska Rodri loogu guuleystay. Laakiin haatan majalada caanka ee Marca ayaa soo daabacaysa in Real Madrid 100% wax khilaaf uusan ka dhex jirin Jose Mourinho iyo Florentino Perezne arinka Rodri iyo qaabkii lagu waayaba hal meel ay ka wada taagayiin, sababto siyaasadda Madrid markii loo fiiriya wax kasta ka muhiimsan. Rodri oo 30 jir ah, Man City oo dabcan 70 milyan oo euro ka dalbadeen ciyaaryahanka oo mushaaraad badan raba, sida haatan soo daabacaysa Marca. All that factors keentay in Rodri iska dhaafay. Iyo sidoo kale xitaa marka hore Florentino Perez ciyaaryahankan waay aragga qorshaha ma uusan ugu jirin inuu keeno, sababta doorashada markuu Perez uu galay ninkan dhinaca wuxuu xigay ninkii la tartamay ee ahay Enrique Riquelme. All that factors waxaa marka hadda waxay keentay Jose iyo madaxweyne Perez inay hal jiha ee dabcan u wada jeedaan ama hal mowqif ay ka istaageen qaabkii Rodri uu kooxda ku imaan waayay. Laakiin sida ay u dhigayaan majaladaha dhinacaasi Catalan Paperska oo ku aadan Madrid, Josena waa niyo jabay, madaxweyne Perezna garab uu ku siin waa keenista Rodri oo khilaafa meeshaas ka jiro. Waxay taagan yihiin dabcan sheekooyinka dhinacaas Madrid ka imaanaya wax ka jira male arrinkaas. Isla sidoo kale sheekooyinka Madrid ka jira waxaa qayb ka ah qadka dhexe ee Real. Jose wuxuu sheegay inuu aad aad ugu qanacsan yahay Tchouameni, Camavinga, Bernardo Silva, Arda Guler, Fede Valverde. Xidigaas uu haystan wuxuu le aad ugu qanacsanay. Sidaa darteed tani ma waxay ka dhigan tahay suuqa Madrid 100% waa isaga baxda? Maya, kama dhigno. Sida haatan shabakada caanka ee Madrid X ay soo daabaceyso, Real Madrid weli suuqa waa ku jirtaa, laakiin haddii ay heli karaan ciyaaryahan qad dhexe oo ideal oo kooxda ku haboon profilingkeeda, siyaasadeeda, qiimaheeda, markaas way qaadanayaan. Midda kalena waa qasab in ciyaartooy qaarkood ay kooxda baxaan, sababtoo ciyaartooy badanaa la keenay, weli ma dhowo ciyaartooyda kooxda la diri lahaane way jirtaa option kale. Marka isku soo duub sheekadan caawa Marca soo daabaceysa waxay bilcaks ku tahay warar hadaata soo baxeen oo ku aadanay in maamulka Madrid iyo Jose Mourinho ay khilaaf soo kala dhexgale, Josena uusan ku qanacsanin sida wax loo wado. Laakiin Jose maqsuud waayo, saxiyada la wada sameeyey kulli asaa laga talagalshay, asaa raalli ku ahay. Hal Rodri oo la waayana dabcan maamulka ma kaga xanaaqayo. Ciyaartooydu haystaan wuxuu sheegay 100% inuu ku kalsoon yahay shaqada uu ka rabo inay u qaban karaan. Markaa idinkana ra'yina ka dhiibta. Saaxiibayaal, arrinka tababaraha Liverpool waa hadla, wuxuu dhahay saan macquul ma aha, wax kasta markaan isku toosiyo, qorshaha ciyaarta kusoo galno, dardaaranka aan bixiyo, 45 daqiiq waa dhaafi laaya saan. Wuxuu dhahay marka kuma tartami karno haddaan saan ku jirin, xaaladda tala faraha way ka baxaysaa. Iraola asaa yaabanbo. Ciyaartii Leeds United Liverpool laba gool hormarin, afara lagu bedelay. Kulankii ugu dambeeyay ee AS Monaco la ciyaareen Anfield iyadoo la joogo, taageerayaasha Liverpool garab taagan, Isak iyo Wirtz ee shabaqa gaareen, si qurux badan u ciyaareen, haddana saddex loogu bedelay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Andoni Iraola waxaa isqaban la uu dhahay waxa aan tababar kusoo sameyno, talooyinka aan bixiyo, dhiirigelinta ciyaarta markaan galno, in juhdigeena 45 daqiiqo uu ku ekaado wax la aqbali kar mahan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay arrinka waa la address garayn karaa, waa la xalin karaa haddii ay problem kooxda daciifnimo dhexdeena ka jirto. Wuxuu dhahay oo ay tahay ciyaar bilaabata dhamaatay haddii nagala fiicnaado, laakiin in ciyaarna ciyaarta aan kala qaybino, halfna si fiican u ciyaarno, halfna aan liidano, wax la aqbali kara maahan uu ka dhawaajiyay Andoni Iraola. Inkastoo majaladaha waaweyn ee Ingiriiska The Mirror iyo Daily Mail, The Sun ay leeyihiin haddii Andoni Iraola uusan suuq gal sameynin, difaacyo soo qaadan, qadax uusan keenin, hadda waxaan boorsamayn dale wax ka weynaa ku dhici doona Premier League markuu uu Liverpool uu bilaado. Si kastaba ahaatee Liverpool waxaa u imaanaa ninkii Araujo ahay oo weliba xitaa saaxiibkiis uu dalka yihiin Darwin Núñez nasiib wacan u rajeeyay. Wuxuu dhahay Liverpool ku biiraysaa nasiib wacan, koox weyn ku biirtay, waana kooxda uu soo ciyaari jiray Darwin Núñez. Waa ka warqab dhinacaas Al Hilal hadda uu jooga, laakiin waa former Liverpool striker, Premier League kula guuleystay. Darwin wuxuu dhahay war meesha tagniyo waa shida kartaa. Marka laga yaabo inuu Araujo dhig joojin Liverpool u noqdo, Van Dijk kusoo laabtay, laakiin saan macalinka hadduu ku wado kooxdan goday ku socotaa. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka tababaraha Arsenal, asigana wuxuu amaanay Arteta. Bruno Guimaraes wuxuu dhahay waxaan kaga dhex jeedaa uu dhahay kooxdeena inuu dhig cusub siin karo, uu dhahay energy cusubna gelin karo, iyo hadda iyo kow iyo guul dheeraad inaan raadi karna. Sababta wuxuu ninkan waa winner, waa guuleysto dhahay, sidoo kaletana aan gadaal dabcan u jeesanin, ka mid ah ciyaartooyda Premier League ugu saameynta badan, sanado badan horyaalkan joog, well experience dheh. Arsenal waxay kasoo bixiyeen 75 milyan oo pound 28 jirkan. Sidoo kaletana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda xagaagan saxiixyada ugu waaweyn ee Premier League dhacay. Lacagta laga soo bixiyeyna waa lacag uu u qalmo Bruno Guimaraes markii loo fiiriyo kuwa gebgablayaalaha 100 laga bixinayo. Bruno Guimaraes oo 75 laga soo baxshay dood ma laga keeni karo. Marka Arteta wuxuu leeyahay dhiig cusub aan u baahneen, energy cusub aan u baahneen, hogaamiyaan u baahneen intaba. Wuxuu dhahay dabcan Bruno Guimaraes waa ka heli karnaa sida uu ka dhawaajiy. Weliba wuxuu dhahay he is a warrior, kan dagaalyahan waa uu dhahay, tayadiisan aad u sareyso, guuleysta eh. Marka wuxuu dhahay maamulka waxaan kaga mahad celinaya uu dhahay ciyaaryahan noocan oo kale inta dooranay aysan ku adkaanin keenistiisa. Wuxuu dhahay waa kaga mahad celina, waana xaqiiqo. Arsenal khadkeeda dhexaad waxaa options badan haystaan: Declan Rice iyo Martin Odegaard, Martin Zubimendi, Lewis Skelly, Nwaneri, Eze, Iyo sidoo kale Mikel Merino optionka Arsenal qadka dhex waa ka diyaarsan yihiin, inkastoo difaac loo baahan in la keeno sababta Saliba muddo ka maqnaanaya. Arsenal labadii kulan ee ugu dambeysana waa ka warqabnaa, ayaga xitaa baastamiri ahayn. Real Betis saddex kaga bashaan miya iyo hal. Haddana waxay la ciyaareen kooxda Dortmund, garoonkooda joogaan, 3-2 kaga badshaan markii ugu horreysay 7 sano kadib laga qaaday Emirates ahayd. Sidaa darteed marka waa in Arteta xal uu keenay, laakiin hadda focuska wuxuu saaraya ciyaaryahankiisa cusub uu keenay inuu amaano uu dhahay allay kooxda awood dheerada kusoo kororto dhahay waxba aan laga qaban karin. Dhinaca kale, saxiyada rasmiga officialka waxaa kamid ah Lucas Digne to Paris Saint-Germain. Waa official. Hadda kahor here we go ahay, laakiin difaacan Faransiiska ee dabcan garabka bidix ka ciyaaro haatan si toos ugu biiray xulka Faransa. Wuxuu u saftay 64 kulan World Cupkii dhawaan soo ilaaday, xitaa qayb uu ka ahay. Aston Villa ka imaaday. Sidoo kale 33 jirkaane wuxuu qalin ku duugay 3 sano contract ah. Ciyaaryahankan Lucas Digne Aston Villa wuxuu kaga soo biiray naadiga Everton oo dabcan kasoo qaateen 2022. Waxaa kasii horeysay hadda kahor inuu Paris Saint-Germain waayisay ciyaar kasoo bilaabay, markaas saddex kulan uu ciyaaray. Hadda wuxuu dhahay anoo nin weyn soo laabtay, waagii hore wiil yaran ah, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan kooxda kusoo laabtay anoo nin experienced ah, guusha yaqaano, guuldarada yaqaano. Haddii iyo kow chapter cusub inaan Paris la bilaabaan rabaa, ka dhawaajiyey Lucas Digne. Waxayna kusoo qaateen 8.5 milyan lacagta poundka ah, ama dabcan waa lacag u dhigmato €10 million. Waa isku dhamaatay. Marka ninkan wuxuu la tartami doonaa Nuno Mendes oo difaaca koowaad ee garabka bidix ah ayuu backup u noqonaa si uu tartamada kala duwan u ciyaaro. Luis Enrique kooxdiis marka waa dheelitirantahay, ninkii xataa lineupka bedela loo keenay. Lucas Digne marka la fiirsho dabcan Paris Saint-Germain markuu ka tagay sanadkii ugu dambeysay 2016 uu ka aaday dhinacaasi Barcelona, 30 kulan uu ciyaaray. Markii Spag ninkan uu soo laabtay, nasiib wacan aan leenahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga ee Trevoh Chalobah, asigana from Chelsea to Como official. Waa marka hore here we go ah, laakiin hadda waa official. Jalba ka jalba waa lasoo bandhigaba. Ninkan waxa waaye Chelsea asoo 8 jir kusoo biiray, haddana wuxuu ka tegay dabcan asagoo nin weyn 27 jir ah. Intaas Blues ka tirsanaa, marar kala duwan amaah lagu diray markii laga reebo. 30 milyan oo pound ay ku qaateen kooxda Como, ama dabcan lacag gaaray €35 milyan. 5 sano contractna qalin ku duuga. Cesc Fabregas oo kooxda Como hogaamiya ninkan dabcan la wareegay. Lacagta tooska haatan Chelsea lagu wareejiyay waa 25.7 milyan oo pound, 5.1 milyan oo poundna gadaal ayaa laga siin doonaa. Ninkan center back ee xulka Ingiriiska laba kulan uu ciyaaray, xitaa qayb wuxuu ka ahaa ciyaartooydii dabcan World Cup loo xulay, inkastoo aan la ciyaarsiin. Marka Fabregas oo ka hadlaya imaanshaha ninkan wuxuu dhahay waxaan soo qaadanay hogaamiye kaasoo dagaalami karo, experienced eh, waan ku faraxsan uu ka dhawaajiyay Chalobah in uu kooxdeena kusoo biiray. Ciyaaryahankan ee kooxda Chelsea dhammaan tartamada kala duwan wuxuu u saftay 151 kulan, asigoo shan koob oo caalamiga kula guuleystay ay ku jiraan FA Cup oo 2018 la qaaday, Conference League uu la qaaday 2025 iyo koobab kale. Waxaa jirta xilliyo amaah lagu bixiyey kooxihii hadda kahor u ciyaar, waxaa kamid ah Ipswich Town, Huddersfield Town, Lorient iyo Crystal Palace ee amaah lagu siiyey waqtiyo kala duwan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Reiss Nelson oo garbaha ka duula Arsenal iska leedahay. Markan waxaa soo dalbatay kooxda West Ham United, sida Sky Sport ee soo daabacaysa, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda Arteta uu ku daray listiga uu ka maarmo. 26 jirkan xilli ciyaareedka hore amaahu kula joogay kooxda Brentford, markaas u saftay 14 kulan, saddex kulan kamid ah lagu soo bilaabay, hal goolo shabaqa gaarsiiyey. Hadda wuu soo laabtay. Sidoo kale xitaa kulankii ugu dambeeyay Dortmund la ciyaaray ma uusan kasoo muuqan, keedka lagu dhameeyay, taasoo ay ka dhigan tahay in Arsenal ay fasaxi doonto. Weliba Nelson qandaraaskiisa hal sana ka dhiman, waxaa laga yaabaa qiimo jaban inay ku qaadato kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka ah ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibanez. Wuxuu iska diiday inuu kusoo biiro kooxda Aston Villa, wuxuuna qaatay heshiis rasmi kooxda Al Ahly ka qaatay. Difaacan Brazilianka ee sida haatan Fabrizio Romano soo daabacay, sidoo kale Sacha Tavolieri uu soo daabacay, sidoo kale Sky Sport reporterka Sacha Tavolieri oo dhinacaas Swiss u qaabilsan, kulli waxay xaqiijiyeen in dabcan ninkaas odaga Ibanez uu sii joogo Al Ahly, qandaraas kordhin uu ka qaatay, inkastoo Aston Villa dalab usoo direen si ay kaga faa'iidaystaan. Laakiin Ibanez wuxuu dhahay marnaba ma aanan ku fikirin Al Ahly inaan ka tago. Brazilian oo Carab jooga oo Sacuudi sii jooga, lacag dhuuqay maa soo baxaya, lagama yaabo. Ninkan Al Ahly wuxuu dhahay marka waa sii jooga, contract cusub oo qalin ku dugay, sanado badan uu usii ciyaari kara. Weliba ninkan Ibanez wuxuu ku fiican yahay difaacyada fullbacka, saddex position meelahaas uu ka ciyaari kara, nin boos kasta ciyaari kara. That's why marka Aston Villa baadi goob ugu jirtay, laakiin ninkan waa iska diiday. Dhinaca kale Enner Valencia weli kubadda ciyaarayo ka waran, wuxuu ku biiray kooxda Boca Juniors. Heshiis wuxuu la gaaray ku eg ilaa sanadkan dhammaadkiisa, 31-da December 2027. Sanadkan dhammaadkiisa ma ilaa 2027, micnaha hal sano iyo bar uu ciyaari doonaa sida muuqato. Warbixintan rasmiga Boca Juniors shaaca ka qaaday. Ninkii Ecuador waa Enner Valencia, markasta World Cup ku daawan jiray oo qaraaban jiray. Hadda waxa waa kooxda Boca Juniors uu ku biiray oo contractiga ay siiyeen wuxuu ku egyahay 31-da December 2027, waa 36 jir, kaasoo xulka Ecuador tartamo kala duwan kala qayb qaatay. Xilli ciyaareedka hore xitaa Mexico uu jooga, kooxda Pachuca ka tirsanay.
Markaasoo 22 kulan uu ciyaaray, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey. Waayihiisii ciyaarada Enner Valencia wuxuu usoo ciyaaray West Ham United iyo Everton Premier League marka la dhaho, Turkiga Fenerbahce uu ciyaaray, International uu ciyaaray gudaha Brazil, meelo kala duwan ninkan uu ka ciyaaray. Sidoo kale heer naadi marka la dhaho sagaal koob uu ku guuleystay, 190 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 70 caawin uu sameeyey kooxihii kala duwanaa usoo ciyaaray. Xulka Ecuadorne saddex koob adduun uu kala qayb qaatay iyo shan koob America ah. Taariikhda waa Ecuadorkan ugu goolasha badan Enner Valencia, asagoo shabaq u gaarsiiyey 49 gool. Haddana si rasmi ee kooxda Boca Juniors ayuu saaxiibayaal ugu biiray. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Leze iyo sheeg Manchester United ka tirsan. Waxaa la cunigan waaba lagu nasin karaa Bruno Fernandes, sababta kulamadii Brexit ugu ciyaaray Shea Lacey. Hadda kadib waxaa le wuxuu noqon doonaa Carrick qorshaha wuxuu ku daraba Bruno nasiina ma u baahan yahay, ama Carabao Cup ha noqoto ama horyaal, kulamada qaarkood waxaaba la helay wiil lagu nasin karo si uu u ciyaaray pre-seasonka. Yarkan caadi meen kooxa waaweyn oo meel saaraya Shea Lacey. Saa darteed Carrick wuxuu dhahay wiilkan isdiyaari, new seasonka waxaaba lagu nasinaa sida hadda la xaqiijiyey ninka odaga dabcan Bruno Fernandes. Sida shabakada caanka ee Manchester Evening News ee daabacayso, yarkan waxa waa dictating the ball, kubadda si loo ceshto, qaabka uu dheelaa, war ninkan waa soo baxay. Saa darteed marka Bruno waxaa la helay ciyaaryahan lagu nasin karo sida hadda lasoo daabacayo. Shea Lacey xitaa waxaa le markii la fiirsho laba kulna number 10 laga ciyaarsiiyey, si qurux badan oo kaga soo baxay. Amad Diallo xitaa gudaha waa lasoo gelshay, Matheus Cunha marar kala duwan la ciyaarsiiyey, laakiin hadda macalinku wuxuu leeyahay yarkan waxaa u diyaar number 10 inuu ka ciyaaro. Hadda kadib Bruno asaa lagu nasinaa sida uu sheegay, ama bedel haddii Bruno la bedelayo asigaa bedeli doono. Dhinaca kale kooxda Aston Villa kusoo birta loolanka loogu jiray Endrick, Braziliankan u ciyaara kooxda Real Madrid oo dabcan ka tirsan ciyaartooyda kooxda ee fasaxay. Sababta ee sabab uu kusii joogo Endrick ma jirto. Waa 20 jir. Xilli ciyaareedka hore kooxda Olympique Lyon qeybaha dambe la siiyey amaha si fiican uu ciyaaray. Haddana waxaa la sheegay Jose Mourinho wiilkan qorshihiisa qayb kama ahan, Unai Emery ayaa wiilkan rabo. Real Madrid ma rabta inay hadda kaashaan Endrick, Aston Villa amaha lagu siinaa sida The Sun ee daabacaysa. Hadduu anfaco markaasaa laga gedi doona. Warbixintan asal ahaan waxaa laga soo xigtay shabakada caanka AS. Marka aan suganabo sida u suurageli doonto wiilka inay qaataan. Xilli ciyaareedka hore xitaa 21 kulan kooxda Lyon u saftay, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyay, toddoba caawin uu sameeyay. Inuu Lyon iska joogo dhanta Real waa soo celshan hadda horena, haddana mar kale amaha lagu diray yarkan sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qaybka markaan fiirino Man United caadi noo waala. Muuqaalka midka ka hore waxaan soo qaadanayna yarkii muxuu ahay Salinas Malay, dabcan inay rabeen oo ii sheeg dhinacaasi joogo gudaha Spain ka tirsan koox uu ciyaaray, adiga mid kamid kooxaha dhex uu ciyaaray. Hadda waaba kana haddana waxaa lasoo daabay xilligan dambe caaw inay doonteen David Raum, ciyaaryahankan Jarmalka ee garabka bidix ka ciyaar, 28 jirka ah ee kooxda RB Leipzig ka tirsan. Saddexdii season ee ugu dambeysay 28 caawin ka badan dhammaan tartamada kala duwan sameeyay. Hadda wuxuu guda galay qandaraaska sanadkiisii ugu dambeeyay. Manchester ciyaartoy noocaas oo kale waaba gaadaanbo, nin qandaraaskiisa hal sano ka dhimantahay iyo nin 50 milyan ka hooseeya iyo waana garab bidix. Sidaa darteed haatan shabakada caanka The Athletic Sport Bild waxay daabacayaan in ciyaaryahankan qiimo jaban ay ku heli karaan United, David Raum oo well experienced eh. Weliba release clause lacagta qandaraaska lagu jibin karo waa 34 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro, laakiin United waxay aaminsan tahay lacagtaas ka hoos inay ku heli karto maadaama uu guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybka markaan fiirino saaxiibayaal ee dhanka Nottingham Forest inay haatan qalqaalo xoogan waxay ugu jiraan qaadashada ninka lagu magacaabo Tijjani Reijnders oo u ciyaara kooxda Man City. Toddobaadka hore ka gudbiyeen dalab gaaray 55 milyan oo pound. City lacagtaas ilaa hadda ma aysan kasoo jawaabin. Saa darteed waxay u badantay lacagtaas inay ku darayaan almost 5 milyan oo pound oo 60 milyan oo pound ay gaarsiin doonaan. Forest waxaan ka warqabnaa waxaa ka tegay Elliot Anderson dhinacaasi Man City ka aaday oo 116 milyan oo pound ku gatay. Marka this week, toddobaadkan, very crucial Forest u yahay inay horumar ka sameeyaan qaadashada Tijjani Reijnders oo qadka dhexe ka ciyaar Hollandees si ay kaga faa'iidaystaan. Marka bal aan sugano haddii u suurageli doonto qaadashada ninkan dabcan qadka dhexe ka dheelo, sheekooyinka trendingka sameynaa asigana uu qayb ka yahay ciyaaray soo qaadanayna. Marka barnaamijkeena saaxiibyaal intaasuu ku egyahay, wixii kale soo kale waqti kala soo qaadan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.